Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso ayaa safar shaqo ku tegey cisbitaalka guud ee magaalada Togwajaale, halkaasi oo ay deeq raashina ku wareejiyeen maamulka cisbitaalkaasi. Deeqdaasi raashinka oo loogu talagalay dadka bukaanjiifka ah ee cisbitaalkaasi ku sugan.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan iyo wafdigay hogaaminaysa ballaaran, wasiir ku-xigeenada leh, meeyarka Gabiley, meeyarka Wajaale iyo dhammaan wafdiga culus ee halkan noogu yimi. Wasiirka waxaan ugu mahadnaqaynaa, annaga si joogto ah ayaanu waa noo routine. Annaga markii xogaa la joogaba waanu indhahaanu ku kala qaadnaa, waanu ku indha qabowsanaa. Wasiirku waxay halkan maanta noogu keentay raashin bukaanka iyo shaqaalahaba ah oo loogu talagalay muddo 5 bilood ah. Shantii bilood ee hore raashinkii hore loo keenay baa maanta ku ekaa. Sidaa awgeed 5 bilood oo soo socota iyo ka badanba raashinkeedii baanu wasiirka halkan ka guddoonnay. Wasiirka waxa weeye waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo camalkaba u wanaajiyo. Intaas baan ugu ducaynaynaa.
Maanta halkan waxaan ku maranaa wafdi ay hogaaminayso wasiirka maaliyadda. Kolley dee xaalad dalku maanta ku sugan waynu garananaa, abaarta ay saamaysay, biyo la'aan iyo baadla-aan baa dalka ka jirta. Wasiirka oo qayb ka ahaa wafdiga ayaa ugu tala gashay degmada Wajaale, gaar ahaan dadka reer guuraaga ah ee xoololeyda ah, in labadan taangi loo dhigo laba meelood oo xoogaa isu jira, si ay dadka xoolaha iyo la jooga iyo adhiga ay biyaha uga cabbaan. Wasiirka aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Awalba dadaalka weyn oo ay dalkao dhan ka waday, dhinac walba ay u tahayba. Kol waxaan kaloo aan soo marnay ceelal, ceelka la yidhaahdo Botor oo isaguna magaalada Wajaale waraabin doona. Kolley ay jiri doonaan booyado biyo ah oo iyaguna halkaa wasiirka maaliyaddu ku talagalay laga qaybin doono. Marka waxaa halkan idinla jooga guddiga taakulaynta abaarta ee degmada Wajaale, siiba qaybta biyaha, oo aan jecel lahay in wasiirku ay ku wareejiso.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Ilaa waxaa wasiirka maaliyadda, wasiir Samsam, waan soo dhaweynaynaa iyo waftigeeda. Waxaanu kala wareegnay maanta, annagoo ku hadlaya afkii guddida heer gobol ee Gabiley, laba taangi oo loogu talagalay dadku cabaan. Waxaan leenahay wasiir, waa kaa guddoon, insha Allah anaguna waan daryeeli doonaa.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan waxay kormeer ku soo martay ceelbiyoodka ku yaala deegaanka Bator, islamarkaasina noqon doona ceelka biyaha u geeya magaalada Togwajaale, kaasi oo wakhti xaadirkan loogu talagalay in laga waraabiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan deegaanadani.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan joogno halkan ceelkii Botoreed oo aanu ku dhannahay guddidii heer qaran ee abaaraha qayb ka mid ah iyo hay-addii Sunna Charity iyo maamulkii gobolka Gabiley.
Dabeetana waxaa la go'aansaday in la sii isticmaalo ceelkan oo runaantii dadkeenna maanta aad u tabaalaysan loo lagu caawiyo. Markaa imika halkan waxaan u taaganahay in ceelkii biyihiisii la furo si booydihii u gaadhsiiyaan dadkeenna tabaalaysan. Waxaan marwada wasiiradda aada ugu mahad celinayaa sida ay ilaa Somaliland guud ahaan meel kastoo ay dhibaata ka jirto aanay u kala eegin, aanay odhan halkanna waa xaggan, xagganna waa xaggan. Run ahaantii oo mas-uuliyad saaran ay tahay. Waxaa la Ilaahay jasaakallahu khayran, khayr Allah kaa siiyo. Madaxda gobolka oo dhan oo iyaguna isku duubanna aanu garabkayga iswada taagannahay.
Kolle waxaanu ku sugannahay iminka ceelashii Botoreed, labadii ceele loo qoday degmada Wajaale ee xukuumadda Somaliland oo garwadeenka iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu tala gashay in degmada Wajaale biyaha looga qaado, oo runtii dadaal dheer soo maray oo ay lafdhabar u tahay weliba wasiirka maaliyadda, maantana gebagabo ku dhow in xaalad emergency awgeed ceelasha lasii isticmaalo oo inta sistamka biyogelinta ee Wajaale uu dhammaanayo runtii si emergency oo deg dega loo sii isticmaalo, loogu sii gurmado xoolaha iyo dadka soo guurtada oo maanta weliba ay dadkii deegaankii marka hore itaalka bidayeenna ay la mid yihiin oo labadoodiiba calaf iyo biyo ay u wada baahan yihiin. Runtii waa ka warwadinka arkaya xoolihii oo cabbaya biyihii, booyadihii oo runtii laga dhaaminayo, bilaash loogu dhaaminayo oo iyagana lagu waraabinayo soo guurtadii. Waa wax weyn, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii wasiirka maaliyadda oo dadaal dheer ka gashay ceelashaasi inay shaqeeyaan.
Oo maantana waxtarkeygii aynu arkanno. Wuxuunbaa lagu guda jiray gurmad abaaraha oo wasiirka maaliyadduna maanta gobolka u timi. Intaa waxaa dheeraa wasiir ku-xigeenka Cabdiwaaxid oo runtii isaguna maanta ay labadooduba iyo wafdigii la socdaaba ay halkan goobjoog u ahaayeen gurmadka abaaraha ee loogu gurmanayo dadka jilicda sare soo guurtada iyo dadka deegaankaaba.
Runtii gurmadka ugu weyn ee lagu jiro imanka abaarta waxaa kow ka ah biyodhaanka, hadday gobolkan Gabiley tahay iyo haddii ay gobollada bariga tahayba. Culayska ugu badan eena haystaa, culayska ugu weyna wuxuu ahaa meelihii laga dhaaminayo oo nagu yaraaday, hadday Arabsee tahay iyo hadday ceelasha Batoreed tahay. Booyadihii la dhaaminayay waxaa aad u kala batay iyo ceelashii la hayey. Markaa ceelkan maanta ay Sunna Khayriya qoday ee loogu talagalay Wajaale, runtii aad iyo aad buu maanta gurmadkaasi wax weyn buu ka tarayaa ceelkaasi, oo intii aan ceelal ku arkayey gobolka aan ceel la biyo midaba arag, hadday yihiin quwaddiisa iyo hadday yihiin biyaha macaankoodaba. Ilaahaydamkii waxaan runtii in uu wax weyn ka tari doono ayaan rajaynaynaa. Wasiirkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa in si emergency in loo furo ceelkaasi oo dadku ka cabbaan ay garteen maanta inta sistamka Wajaale la xidhiidhinayo. Waa arkaysaano maantaba waa kaasoo guurtadii ka cabbayso. Aad iyo aad baa sacaadtii wasiir idinku mahadnaqaynaa annaguna.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baynu baryaynaa Ilaahay raxmad khayr qabto inuu noo keeno. Maanta cirkuu wanaagsan yahay, Ilaahow noo dhabeeyo roob khayr qaba oo aan dadka waxba yeelin, Ilaahow noo keen. Waad arkaysaana abaartii aad bay usii xumaatay. Waxaan ku ammaanayaa madaxda gobolka Gabiley iyo degmada Wajaale, hadday tahay maayarka iyo hadday tahay barasaab ku-xigeenka iyo hadday tahay maayarka Wajaale iyo ummadda reer Gabiley iyo reer Awdal ee runtii dadkii ku soo guuray si fiican ka yeelay ee waxay haysteen la qaybsaday, hadday cunno tahay iyo hadday bal tahay iyo hadday soo dhoweyn tahayba. Runtii waxaanu leenahay Ilaahay bida ka jisaaysiin doona. Waxa weeyaan waa dadkeennii, waxa weeyaan balkii aad u dirteen ilaa Laascaanood la gaarsiiyey, aad baa laydinku mahadnaqayaa. Runtii waa waxaa loo wada dhashay in Somaliland ku nahay. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaynu maanta ceelkii hay'adda la yidhaahdo Sunna Charity ay qodeen ee Wajaale loogu talagalay ee dowladduna bixisay baybabkii ilaa Wajaale geyn lahaa, ee mushkiladda yara ku dhacday ay tahay beeralaydii oo diiday inay baybabkii la dhex mariyo, laakiinse iminka la xalilay muddo aawadeed. Oon filayno in dhowaan Wajaale ay casabadaha ka cabbi doonaan insha Allah. Ilaahay baa inoo hawl yareynaya maadaama la xalilay dadkii beeralaydii diiday inay baybabka dhex maraan oo iminka ay u dhowdahay in dhowaan la furo. Ayaa waxaa loo baahday maadaama ceelashii ay biyo yareeyeen, maadaama aanu roob helin, maadaama ay dadkii dhibaatadii soo badatay, in ceelkii inta aan la gaadhin in Wajaale lagu xidhiidhiyo in loo sii dhaamiyo dadkii oo biyihii loo sii dhaamiyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdiwaaxid oo ah injineerka oo 200 oo bayb iminka loo ogolaaday in caawaba lagu xidho taangiga la gaarsiiyo, waayo halkan waa dhoobay, booyadda soo gashaa siday kaga baxdaa markay cuslaato way adag tahay. Marka halkaa taagga baan biyaha gaarsiinaynaa, deedna taangiga ayaa laga waraabinaya. Runtii waxa weeyaan waxay nala imika dhibaato adag oo 6 bilood imika ku jirnay biyo dhaamis iyo raashinoo qaybistay. Iminka taangiyada aanu siinay maanta Wajaale dariiqa ha loo dhigo carruurta xoolaha la socota iyo dadka aan socon karaynin biyaha ka cabaan. Waxayna soo siisay dowladda Jabuuti oon iyagana ugu mahadnaqayno mucaawanadii ayna siiyeen bay ku jireen taangiyadaasu. Runtii waynakaa maantaba ka faa'iidaysanay. Waxa wax layskugu yahayna waa maalinta dhibaata dhacdo inay ciddii kuusoo gurmato aad ogaato. Runtii waxa weeyaan Ilaahay baa ina caawin doona, Ilaahay baa inaga saari doona. Niyadeennaa wanaagsan aynu isku caawinayno ayuu Ilaahay wax inoogu tari doonaa insha Allah. Marka waxaan filayaa biyahaas marka imika booyaduhu meeshii u baahan bay booyada la gaarsiiyo insha Allah. Waa biyihii, waa biyo macaan, waa biyaha wanaagsan, waa biyaha dadku ku raynayaan u baahan yihiin dee inaynu gaarsiino. Wixii kale dee mucaawino aynu u baahanay, waayo dadku way nala hadleen. Raashin ma hayse qaar baan dee la gaarin, waayo dadku waa meelo aanay baabuurku mari karin bay qaar joogaan. Waxa weeyaan inaynu runtii ku dadaalo inaynu cid walba haba yaraatee wixii aynu hayno gaarsiino. Runtii gabadha miskiinada ah wayd arkaysa harraadka hayay, dibintii baa qalashay, hadalku dirqigu ku ah. Dadkeeni saasay wadiyeen barigii markaad tagto waad naxaysaa. Marka runtii Ilaahay inaynu wada barino aan isku ducaynayna. Cabdiwaaxidna aad baan ugu mahadnaqayaa maanta inuu yidhi waa inaan hawshaa eegaa oo sida wax uga qaban karno iyo sida iyaguna wasaarad ahaan wax ugu soo kordhin karaan ay eegaan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga.